الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walba waa dunida ka joogtiin iyo xili walba oo idin tahay. Waxaan idiin wada rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada wada mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idiin dhahoone marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri naas laa yashkurillaah. Alxamdulilah, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale oo ii ogolaaday inaan idiin soo duubo video kaleeto cusub anigoo caafimaad qaba. Idinkan waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin, inta xanuunsanna Ilaahay caafimaad taam ha siiyo, allaahuma aamiin. Asxaabteeda qaaliga ah, sidaan ognahay waxaa nagu soo food leh Ciidul Adxa Almubaarak. Insha Allah, hadduu Ilaahay raali ka noqdo, waxay noo dhalan doontaa maalinta berita ah. Kuwii ka faa-iideysto Allaha naga dhigo 10-kaaseeti beri. Marka waxaan jeclaystay inaan nila wadaago fikrado oo yaryar oo aad gurigaaga ku sameyn kartid oo qof walba aad uga farxin kartid. Meeshan waxaan ku sameeyey hal warqad oo keliya ayaa waxaan ka sameeyey dhowr qaabood oo qof aad ugu hadiyeyn kartid. Hadda qaabkaneeti waa qaab la arkaayo, sidaa ujeediin wixii marka. Bismillah, asxaabteyda qaaliga ah, meeshan waxaa noo yaala waxyaabihii aan u baahneen. Meeshan waxaa ku haystaa waa baakada tiishka ka dhamaaday. Midda musqushana waa isticmaali kartaa, tan waa midda jikada, xoogaa way weyn tahay. Kadib waxaa waaye waxaa u baahanahay warqada hadiyadaha, waxaa u baahanahay sharooto iyo markaaseet wixii markaaseet hadiye ahaan aan ku ridi lahay. Marka hore waxaa soo qaadayaa xaanshada. Xaanshada markaa soo qaado, in weyn ayaan isticmaalayaa oo ujeediin, weli xoogaa waa kusii darayaa. Kadibna maqasaa u baahanahay, maqastii ayaa ku jaraya. Waa ujeediina u maleynayaa, waa diyaar hadeertaan. Gabar oo tahay yacni waxaa sii kartaa saan camal. Hadda rinjicijo iyo lip gloss iyo shukulaato ayaa ku ridayaa, sida yacni qofka markuu baakada furo wax uu afka u maceysto oo uga soo baxo. Kadibna kaar ayaan soo qaadayaa, kaarkan ayaan soo qaadayaa. Adiga warqad xitaa waa soo qaadi kartaa. Kadibna ciid wanaagsan, ciid mubaarak, wax alla waxaa rabtid ayaa ku qoreysaa. Waa ujeedin, kan ayaa haystaa, waxaan kusoo qorayaa iyo markaas qofka magaciisa oo ku qori kartaa ama xarafaa kasoo gaabi kartaa. Anisaana kasoo dhigay. Kadib kan laba xabo waaye, waxaa loogu talagalay shay inaa saas u dhexgelisid. Aniga marka gobol lee rabaa, soo jaraya. Asxaabteyda, waa kanaa. Hadda maxaa sameyneynaa? Marka waxaa soo qaadaynaa kartoonkii, waxaa ku rideynaa hadiyadii, roseetadii, ranjicijihii iyo ninacii. Kadib maxaa sameyneynaa? Xaanshadii ayaa soo qaadaysaa, kadib waa ku duubeysaa. Xaanshada waxaa la rabaa inay aada uga weynaato. Anaga waxaa u duubeynaa action oo shukulaatada camal. Hadda waa ujeediin, halahaana u dhexeeya, saasaa dhehee, saasuu dhehee. Haddana qaybta kala imaane. Waa ujeediin, xitaa koole iyo wax kaagama baahno. Haddaa rabtidna waa kooleyn kartaa in uu kaa dhaco camal haddaa rabin. Waa ujeediin oo maleynaa. Hadda waa qaab shukulaato. Kadibna intaa waxaa uga dhejinayaa warqadii ciid mubaarakta ahayd. Sharooto ayaa soo qabsanaya. Inay aada u weyn tahay kuliyaan ka jaraa, sida gobol yar bis oo meesha looga fahmo bis leh. Biriq biriq dhanaan jaraya. Adiga saa rabtidaa u jari kartaa, aniga saana kasoo dhigay. Waa ujeediin, hadda quruxa kusoo baxaya xoogaa.
Kaas hadana gobol kale, dhinac kale. Kuwa oo koolo wataa jiro, kuwaas hadaa haysatidna waa kasii fiican yahay. Kooladaa ku dhejinaya, waa dhamaatay qaybtii koowaad. Asxaabteyda qaaligaa, sidaan ayay ku dhamaatay. Waxaan isku dayayaa in aan si fiican idin tusiyo oo jeediin. Maasha Allah, tabaarakallah. Cunugii loo dhiibo ama qofkii loo hadiyeeyo, qof weyn xitaa waa hadiyeyn kartaa. Barfuunada yaryar ayaa ku ridi kartaa. Maasha Allah, aada ayuu uga helayaa. Qaybtan waa qaybtii koowaad. Haddana waxaan galaynaa qaybta labaad. Qaybta labaadna, asxaabteyda, waxaan soo goostay xaanshadii hadiyadda ayaan soo jartay. Kadib waxaan sameynayaa dhinacan oo quruxan ma ahan, dhinaca kale oo saan ah ayaa, waa ujeediin, ayaa waxaa sameynayaa, waa gedinayaa horta. Saan ayaa dhahayaa, waa ujeediin aan umaleynayaa. Saas markaa dhaho kadib waa soo labalaabaya, saana dhahayaa. Waa ujeediin, ma simno. Waxaa isku dayaa inaad simo marka hore oo aadan wada simo. Waa ujeediin, xoogaa hadda waa siman tahay. Dhinaca kaleeta haddana sidoo kale ayadana yar ayaan ka simayaa. Waa ujeediin. Hadda maxaa sameynaysaa marka? Koolo ayaa ku dhejin kartaa amaba sharooto. Ani hadda waxaa isticmaalaya sharooto, sida wax walbo ee fudeed ah ee noogu noqdaan. Koolana waa isticmaali kartaa, xitaa koolada caruurta waa isticmaali kartaa. Ujeediin. Ujeediin, koolada si fiican aan ugu soo laabaya, haddana saan ayaa ugu laabayaa. Mar labaad ku celinaa. Qastiyaan qaadaa. Waa ujeediin, hadda dhinacaanaan ka xiray, sidaa ujeediinba. Haddana dhinacaanaan ka xirayaa, intaa ka xiraa. Haddana waa jaraa. Sidoo kale dhinacaanaan ka xiraa, waa soo xiraa, sharootada kusoo dhejinaa, waa isku soo laabaneynaa. Warqadda waa soo dhameeyey, waa ujeediin. Intan waa kasoo sharooteeyey, geeskan waa kasoo laaba. Waxaa noo soo hartay waxaa waaye meeshaan, waa ujeediin, waxay noqotay bashqad camal gudaha, waa ujeediin aan umaleynayaa. Hadda qof walba waxa aad adig markaas hadiye ahaan rabtid u siisid. Hadda kan ayaan ku ridaa. Kan waxaa waaye qiblada geedka lagu ogaado ayaa ku ridayaa. Sidoo kaleeto shukulaato ayaa ku ridayaa. Sidoo kale waxaa ku ridayaa lacag. Adiga markaas aniga fikrad oo keliya ku siinoyaa, waa taas. Saas ayaa u guridaysaa. Qofkaas siisid markaasay ti runtii aada ugu farxaa. Markaasna saana usoo qabanaysaa, waa laabaysaa. Waa ujeediin aan umaleynayaa. Markaasaas u laabtid, waa sharooteene, sharooto yaraa ku dhejinaa, laakiin inta aan sharootada ku dhejinin kanaa soo qaada asigane ciid mubaarak aa kusoo qoray, waa ujeediin.
Kadib asigana sharoota kula qabanaya. Waa ujeediina u maleynaya. Haddana afkiyaa xireynaa. Marka gobol yar sharooto ayaa ku dhejinaya oo fudud. Sidoo kale haddaa rabtid inaad qurqurxisid markaaseeti, waxa aad rabtidaa markaaseeti ku sameyn kartaa, sidaa ujeediin. Kanna waa kii labaad. Hadeertaana waxaa galeynaa keenii saddexaad. Kan saddexaadna aada u fudud yahay, insha Allah saas oo socda. Isla xaanshadii lasoo qaadanaya. Waa ujeediin, xaanshadii soo qaatay. Waxaa sameyneynaa sida qaabka sokorta. Waa ujeediin aa umaleynaya, si fiican mu arkoosin. Marka meeshaan ayaa waxaa uga qabanayaa sharooto. Waa ujeediin aa umaleynayaa. Marka maxaa soo qaadayaa, asxaabteeda? Waxaa soo qaaday tishow oo dahabi ah. Kadib waxaa sameynayaa, waa kadkaduudinayaa. Waa gelinayaa. Waxaa rabaa inuu isu soo celiyo markaa wax dhex dhigo. Haddaa rabtidna afkiisa xoog u yareyn kartaa. Kadibna markaas waxaa rabtidaa gelinee. Kadib hadda waxaa saarayaa shukulaato ayaa saarayaa. Nooc kala gelinaya. Kadibna waxaa gelinayaa lacag oo waa ujeediin. Tanna waxaan saarayaa hadeertaan shilin. Shilinka waxaa sameynaya intaa ku dhejinayaa, intaa ku dhejinayaa meeshaan aa ujeediin, intaa ku dhejinaa. Sharoota usoo qaatay. Isigana waa kana, waa ujeediin. Hadiyadii ugu dambeysa waaye midaan, maasha Allah. Waxaa ku xigta hadiyadii koowaad ugu horeysay. Waxaa ku xigto hadiyadii saddexaad, hadiyadii labaad ayaan ka wadaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabteyda qaaliga ah, saddexdii hadiyo sidaan ayay kusoo dhammaatay. Waxaan rajeynayaa fikradahan inaad ka hesheen. Runtii aada iyo aada ugu heleysiin. Hal warqad oo lacag yar aa kasoo bixisiinaya dhowr shay aada u isticmaali kartiin. Tan waa ujeediin, waa sida shukulaat. Tan waa ujeediin, waa tii sida shukulaatada camal aan u sameeyey koowaad waaye. Tanna waa tii labaad, sida bashqada camal aan u sameeyey. Tanna waa tii saddexaad, sida sokorta camal aan u sameynay oo ninaca iyo wax walbo ku jirta. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontiin haddii videogan idiin soo gaaro. Ilaahayna cimri caafimaad hanugu gaarsiiyo ciidda Caarafo. Kuwii ka faa'iideysta maalimaha 10-ka.
Barakeysanna Ilaahay anaga dhigo. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaano.